Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qarsan waayey carada iyo sidoo kale cuqdada uu u qabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tillaabooyinka uu qaadayo ayaana u muuqda kuwo bannaanka soo dhigaya sida uu carada ugu qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii uu bedelay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay yihiin tillaabooyinka bannaanka soo dhigay carada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cuqdada uu qabo madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale tillaabooyinka la yaabka leh ee lagu beegsanayo saaxiibadiisa ku sugan magaalada caasimadda ah Muqdisho, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya hadda ay u dhardhigatay in xubnahaas si walbo ay noqoto dagaal siyaasadeed, mid ciidan iyo mid dhaqaalaba lagu qaado? Tillaabooyin uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale cadaawadda uu Farmaajo u muujiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa xilligan lagu eedeynayaa in ay boobayaan dhulka hantida dadweynaha, waxaana la soo calaameeyey dhowr wasiir oo ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay hantida boobka dadweynuhu inuu yahay wax si caadiya ay u samaynayaan, muhiimna ay tahay xubnahan ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya in wax lagu qabto. Howlaha guud waa wasaaradda howlaha guud ayaana si toosa farta loogu fiiqayaa in dhulal dowladdu leedahay hadda iyagii ilaalin lahaa ay boobayaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa madaxtooyada Puntland ay sheegtay dhowaan in uu bilaabayo kulamo ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxaana madaxtooyada ay shaacisay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in xiriir dhanka qadka taleefanka ah uu la sameeyey qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyagoo isku soo qaaday qaabka ugu wanaagsan ee ay uga wada shaqayn karaan dagaal siyaasadeedka Villa Soomaaliya ay dhankooda ku qaaday oo u badan dhanka dhaqaalaha. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qarsan waayey cadaawadda iyo carada iyo uu qabo madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tillaabooyin u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu sheegay inay yihiin kuwo si toosa bannaanka u soo dhigaya cadaawadda uu qabo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda waxa uu hadda ka maqan yahay magaalada Muqdisho, waxaana la soo wariyey inuu joogo dhankaas iyo waddanka Turkiga, halkaas oo maalmo nasiino uu ku qaadanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda hadda dhanka dhaqaalaha iyo dhanka milatarigaba inuu ku beegsanayo qaar ka mid a saaxiibadiisa oo ku sugan gudaha dalka. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud qaaday tillaabo bannaanka soo dhigaysa cadaawadda xilligan uu u qabo Madaxweyne Farmaajo, isaga oo qaaday tillaabooyin uu ku baabi'inayo qorshayaal hore ee Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka uu arkay qoraalka sumadiisu tahay 2021 oo ka soo baxay aqalka sare, laguna sheegay in xubnaha golaha adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa aan howlgelintooda loo marin hannaan dastuurka iyo sidoo kale xeerarka waafaqsana, waxa uu madaxweynuhu baabi'iyey xeerka madaxweyne ee markii hore lagu soo saaray xubnahaas, waxaana meesha uu ka saaray hannaanka dhisidda golaha adeega garsoorka iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana sheegay gebi ahaanba xeerkaasi in meesha uu ka saaray, taasoo ka dhigan inuu qaadayo tillaabooyin adag oo meesha kaga saarayo saaxiibada iyo shuruucdii uu saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya ahmiyadda ay labadan guddi leeyihiin, dowladnimada Soomaaliyana ay kaabayaan iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay dhismahooda in loo maro nidaam waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka, ayaa xukuumadda faray in ay soo dhisaan labadan guddi si waafaqsan qodobada muhiimka ah ee dastuurku ka qabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in la baabi'iyey dhammaanba wixii go'aan ahaa ee ay gaareen muddadii la howlgeliyey xubnaha golaha adeega garsoorka iyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo xeer madaxweyne oo horey u soo baxay hadda la baabi'iyey, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muuqdo xeer madaxweyne oo kale inuu ku baabi'iyey golahaasna isagu uu doonayo. Dadka inta badanaadka uga warqaba tillaabooyinka madaxtooyada Soomaaliya waxay ku sheegeen tillaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mid uu ku bannaysanayo jagooyinka kala duwan ee guddiyadaas, islamarkaana.
Uu doonayo dad isagu uu qorshaystay oo saaxiibadiisa guddiyadaas in la geliyo, taasoo ka dhigan in hadda guud ahaanba xubnaha guddiyadaasi ay noqon doonaan kuwa ka socda madaxtooyada Soomaaliya iyo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tillaabada uu marka hore u qaadi waayey islamarkaana guddiyadan meesha uga saari waayey waxay tahay guddiyadan inay markii hore ka yimaadeen dhanka golaha wasiirada, baarlamanku si toosa u meelmariyey, islamarkaana madaxweynuhu uu saxiixu ku soo saaray, faafinta rasmiga ah ee dowladdana lagu soo saaray, taas oo aan marnaba laga hor imaan karin. Balse baabi'inta yeeq meesha u maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dhigan tahay inuu tiigsanayo dhanka sharciga, islamarkaana uu qaaday xeer madaxweyne oo baabi'inta xeerkii ka horreeye, taasoo ka dhigan in hadda fursad uu helayo qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda inay ka soo muuqdaan guddiyadaas, islamarkaana iyagu ay noqdaan kuwa jaangoynaya. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsanna waxaa lagu eedeeyey in hadda ay wadaan boobka hantida dadweynaha, islamarkaana muhiim ay tahay in arrintaas wax laga qabto. Xubno kala duwan ayaa soo saaray tillaabooyin la xidhiidha in dowladda golaha wasiirada xubno ka tirsan ay wadaan boobka hantida dadweynaha. Nin walba oo wasaarad qabtay islamarkaana xil ka qabta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in hadda dhulka danta guud uu soo jeensanayo oo dad qaraabo ay yihiin iyo dad ka agdhow iyo isaga uu si toos ah ugu agdhowaanayo. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa bannaanka soo dhigtay in xubno ka tirsan golaha wasiirada ay si toosa u doonayaan inay boobaan qaar ka mida dhulka danta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa laga dalbaday arrintan in si gaar ah ay isha ugu hayaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan sidii wax looga qaban lahaa. Xubnaha la eedeeyey waxaa ka mid ah Genaraal Bashiir Goobe oo la sheegay in boob uu ku hayo dhulkii danta guud ee wasaaradda howlaha guud oo ay degan yihiin hadda dad shacaba. Dadkan shacabka oo mudaharaadayay islamarkaana warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay diyaar u yihiin mar walba oo dowladda federaalka Soomaaliya u soo baahato, islamarkaana si cad loo soo maro, inay ka guuraan. Waxay sheegeen in dhowr jeer oo hore xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la isku dayay dhulkan in laga raro, balse marka ay dowladda u gudbiyeen qaabka ay dhulkan u degan yihiin iyo sidoo kale qaabka ay doonayeen inay uga guuraan, haddii dowladda federaalka Soomaaliya u soo baahato oo wasaaradda iskale qaab sharciga u soo marto, loo ogolaaday inay sii deganaadaan, maadaama xilligaas aysan jirin baahi rasmiya oo loo ordayo dhulkan oo wasaaradda howlaha guud ay leedahay. Ayaa hadda la soo wariyey in Jenaraal Bashiir Goobe iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ay hadda doonayaan in dad gaar ah ay u gacangeliyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Denina waxaa madaxtooyada Puntland ay shaaca ka qaaday in uu si toosa hadda xiriir wanaagsan ula leeyahay qaar ka mid a dowlad goboleedyada, islamarkaana waxay sheegeen in wadahadallo rasmi ay u socdaan dowlad goboleedyada dalka uuna hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Wadahadalladan waxay sheegeen inay kaga tashanayaan qaabka ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen tillaabooyin dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso oo doonayso inay awoodda dowlad goboleedyada meesha kaga saarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku sheegeen kuna eedeeyeen inuu yahay nin aan marnaba doonayn in dadku wax wada lahaadaan, islamarkaana uu doonayo in si gaara u maamusho howlaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka dhaqaalaha, ammaanka iyo dhinacyo kale ayay sheegeen in hadda laga curyaaminayo dhanka dowlad goboleedyada, waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda inay yeeshaan kulamo deg deg ah. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.